Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee waxay socdaal ku tageen degmada Cadaadley, waxaana mas-uuliyiintu ay ka hadleen ujeedka socdaalkooda. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa ka waramaya.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale oo ay weheliyaan gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir, xildhibaan Siciid Sokeeye iyo xildhibaan Jamaal Aadan Deriye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodijeex, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo xubno ka mid ah ururka SIG. Socdaalka wafdigani oo ka ambabaxay jihada dhanka bari ee magaalada Hargeysa waxay gaadheen deegaanka Garhka, waxaana halkaasi si wadajir ay uga dhex dhigeen dhismo cusub oo lagu dari doono iskuulka deegaanka Garhka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha ururka SIG oo ah urur inta badan ka shaqeeya horumarinta deegaankaasi ayaa si wadajir ay u dhagax dhigeen dhismo cusub oo lagu dari doono iskuulkaasi.
Runtii halka kanan maanta joognay Garhka Warsamaxaad, safarkan anaa codsaday inaan sii maro deegaanka Garhka Warsamaxaad. Waxaa weeye marka dareen soo baxo, baahina meesha ay soo gasho, mas-uuliyaddaana faraysa runtii qof kastoo mas-uula in halkaa baahidu ka jirta la ogaado xaqiiqada dhabtee taalla. Halkan waxaa iga muuqda baahi weyn oo waxbarasho oo runtii aan dareemayo xaaladda maanta aynu ku jirno iyo horumarkaynu hiigsanayno iyo duruufta halkan taalla inay kala fog tahay. Canaanteeda ka wasaaradaha waa qaadanaynaa, xogtan wasaaradda lama soo gaadhsiin, guddoomiyaha gobolkana waanu ka wada hadlaynaa hadduu Ilahay idhaahdo. Waa mas-uuliyad dastuuriya weeye, waana xuquuq dastuuriya oo qof wal oo muwaadina oo yar ama weynba uu xaq u leeyahay inuu helo goob waxbarasho, inuu helo imkaaniyaadka wax lagu baranayo. Carruurtuna way ka sii nugul yihiinoo geedka ay fadhiyaan aniga waxay xasuusinaysaa xilli hore dalku soo maray 94-kii, burburkii dhammaa dalka ka dhacay laga soo kabanayey, geedihii wax lagu hoos baranayey. Inta u dhaxaysana maanta ardaygii xilligaa dhashay maanta carruur leeyahay, waana mas-uuliyiin. Runtii arrintani waxaan kaga jawaabaynaa inaan dhammaystirno baahida ay qabaan deegaankani ee waxbarasho. Hadday noqoto manhajka aan arkayo, manhajkii way haystaan, feedhinka oo dusuudii u taallo way ku jireen liiska sida ii sheegeen, taana waan ka daba tegay haddii Ilahay idhaahdo. Halkana waxaan dhagax dhignay 3 galaas oo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay dhisi doonto, oo welibaanu ku dari doono baahiyaha degdega ah, kuwa iskuullada degdega ugu baahan.
Mahadnaqaynaa soo dhoweynta maxay tahay kasoo qaybgalka maanta ka soo qayb gasheen ama nala soo aragteen baahida ka taagan tuuladan loo yaqaan Garhka Warsamaxad iyo waxbarashada oo muddada intaa lagaba deegaanka wateen. Runtii baahiyaha ka taagan marka laga yimaado laba qodob bay badantay, waxbarashada marka laga hadlayo iyo caafimaadkaba. Kolley wasiir ku-xigeenka caafimaadka nala socday way naga habsaamay, maanta inagu soo gaarin wasiir Liibaan. Wasiirka waxbarashada waxyaabaha ka taagan wax ka mid ah dee waa aragtaano runta xaggii baahidii waxbarashada, imkaaniyaadkii wax lagu dhiganayey, hadday tahay dhismihii, hadday tahay qalabkii waxbarashada, hadday tahay buugaagtii, feedhinkii ma laha. Waxaa kaloo kasii daranaya macallimiinta laftoodu oo hataa intan joogta ay baahidoodu adag tahay. Marka runtii waxaan rajeynaa wasiirka oo runtii baahidan la dareemay, horena u soo arkay, oo ah nin dhalinyaro nala fahmaya, waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala isagii bara saabka in baahidaas ugu macquulsan inay wax naga qaban doonaan.
Intaasi kadibna waxa uu wafdigu socdaalkiisa ay ku gaadheen xarunta degmada Cadaadley, islamarkaana ay kaga qayb galeen qalinjabinta dufcadii shanaad ee dugsiyada Cadaadley. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururka SIG iyo maamulka degmada Cadaadley ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey maamulka iskuulka iyo ka degmada Cadaadley.
Anigoo ku hadlaya afka ama waxbarashada ama dugsiga sare, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa labadii lot ee ardayda ahaa ee sanadkan ka qalin jabiyey dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare, kuwaasi oo ku gudbay in kaalmo fiican ku gudbay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanadii munaasabadani kasoo qayb galay uu hambeliyey ardayda dugsiyadan Cadaadley.
Oo sidii markii aanu ahayn murashaxiinta afka aanu ku ballaadhin jirray, waannu iskiin barbartaagaynaa oo waannu idinla joogaynaa goor walba in aanu ka dhabayno haddii Alla yidhaahdo, oo wixii inaga maqan aanu doonno oonu ku doonno bilatihi axsan. Waxa aannu doonaynaa in aannu beddello Cadaadley, aannu u beddello wax soo saar, aannu u beddello aqoon, aannu u beddello garasho, aannu u beddello istaageerid, aannu u beddello wax wadaqabsi.
Waa dadkaa weeye. Maanta 17 arday baa ka qalin jibiyey iskuulkan, 17 kuwa A iyo B bay ku baxeen. Waa dad maskaxdoodu ay furan tahay oo wax barta.
Waa dadkii ay ka dhasheen mujaahidiintii Axmed Macalin Haaruun iyo raggii la midka ahaa dalka xoreeyey. Laakiin waxaan is leeyahay 17-kaa sano ama 30-kaa sano Somaliland jirtaba xuquuqdoodii wax badan baa maqan. Maanta waxaynala jooga rag dhallinyaro ah, dareenkoodu shaqaynayo, aan filaya waxaan wax badan ay ka qaban doonaan.
Degmada Cadaadley waa degmada ku suntan aabbihii halganka, waa degmada ku suntan aabbihii waxbarashada, waayo Maxamuud Axmed Cali wuxuu ahaa Somaliland o dhan aabbaha koowaad ee waxbarashada.
Yeynayaa ugu horrayn ardayda dhammaysatay sanad dugsiyadada kala duwan, dugsiga sideedaad iyo dugsiga form four-ka amba sare, waan idiin hambalyaynayaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan idinka rajaynayaa inuu cilmigaa barateen idinku anfaco, inta idiin hadhana Ilaahay subxaana wa tacaala idiin fududeeyo.
Secondary-ga iyo ka baxday, maxaan ku dhahay, eight-ka ee grade-ka A-da iyo B-da ku baastay, aad baan u hambalyaynayaa. Waalidada ku soo tabcayna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, tabacaana waad ka heli doontiin carruurtiinna, Ilaahayna haynii wanaajiyo.
Ka ahaado munaasabaddan lagu weynaynayo in dareenkooda waxbarasho kor loo qaado, isla markaana lala wadaago dhiirigelinta ay naga mudan yihiin.
Gebagabadii munaasabadan ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiyada Cadaadley. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.